Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad muusa, laakiin ma waali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtaan, asxaabta channelkayga ku xidhan. Soo dhawaada baa idin leeyahay. Waa maskiintiina yareyd. Caweys wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sidaan aniguba oo caafimaad qabay hortii noogu soo laabtay. Asxaabtii igu soo birtay waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantii meel kasta adduunka aa ka joogtaanba. Mar kastana asxaabtii kusoo birtay waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kuwa subscribe-ka ii saaran waxaan leeyahay waad aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaan ii saarin waxaan idinka codsanaya inaad share, subscribe, like intaba aad igu dhiirigelisaan asxaabta qaaliga. Fikirkiina iyo aragtidiinana xagga hoose igula soo wadaaga, asxaabta qaaliga. Caawa ma rabi inaan hadalkayda ku badiyo, hadalkayda ku dheereeyo. Waxaan rabaa inayn markaas aan wada eegno oo hees uu soo qaaday Maslax Mideeye, oo hees aad iyo aad u macaan oo aan ka helay. Reactionka waxaas iska daa heesaha, laakiin heesaha qaar aan ka helo waan soo qaadan doonaa. Heestaas wuxuu ku qaadayaa muslimiinta meel kastoo adduunka joogaan, hadday tahay Turkiga, Soomaaliya, Somaliland, Sacuudi Carabiya, Suuriya, Yaman, kama sheekeyn karo. Heestaas ayaa rabaa inuu markaas aan wada eegno, sababta tahay muslimiinta dulmiga lagu hayo iyo magaranaysa dhibaatooyinka lagu hayo. Bal heesta Maslax Mideeye ayaan wada daawan doonaa. Asxaabta channelkay ku xidhan, bal aan wada daawana heestaas, aan wada aragno. Markaa fikirkiina aragtidiina xagga hoose igula wadaaga. Aad ba umahadsantiin asxaabta qaaliga. Daawasha aboon.
It's the time we should rise, we should rise for the glory of Jerusalem. Jerusalem is the time we should rise, we should rise for the glory of Jerusalem. It's the time we should rise, rise for the glory of Jerusalem. Jerusalem is the time we should rise, rise, rise for the glory of Jerusalem. My home, Jerusalem, my home, Jerusalem, my home, Palestine, my home, Bayt al-Aqsa, my home, oh, is my home, ooh, my home, Jerusalem, my home, Jerusalem, my home, Palestine, my home, Bayt al-Aqsa, my home, oh, is my home. فتح دار السلام فلسطين يا فساد ما يقوم فعلا. فتح دار السلام في الناوي دحلي ما مربا فورا. فتح دار السلام fiirsan maya foolxumada fuushane. فتح دار السلام faralku wale faray baan faafino faafino anna waan fuline fuline. فتح دار السلام، فتح دار السلام. Hey, yeah. Here today we will rise, together we will fight. And you don't leave us alone, I promise you will survive. We be united again from east to south. Every Muslim nation that exists on the earth will come around and pray on the holy ground. He was chosen by the Lord, put it on Quran. He said, Aqsa must be defended from Himaras by the Muslims, they are my guardians. If they don't do it, they will go to paradise. Don't fear, 'cause Allah is with us every time. We have to give the hand and jihad for the land, to our families for what have they denied. Surrounded by enemies awaiting us to. It's the time we should rise, hey, for the glory of Jerusalem. It's the time we should rise, rise for the glory of Jerusalem. It's the time we should rise, rise, rise for the glory of Jerusalem. Oh. يا ويلكم من يبيع بلادي، يا ويلكم من يخين وطني، يا ويلكم من يبيع بلادي، يا ويلكم من يخين وطني، ويا من يحمل دمي، ويا من يحمل اسمي وديني، ويشهد باسم ربه مثلي، ويا تابع لنبينا محمد ويا تابع لنبينا محمد، ويا من يراقبني.
الله عليه وسلم. عليه وسلم.
اسمع ويرى دموعي حين تموت أمي، محبات عيني، محبات عيني.
Asxaabta qaaliga, heesta waa ujeedaan, hees aada u qiiro badan weeye. Waxaana arkaysa Maslax Mideeye iyo dhalinyarta quruxda badan markaa calamaantii oo dhan ku sharaxan. Heesta waxay ka kooban tahay intaasoo markaas calan aad arkaysaan, wiilasha quruxda badan ee maaragtay calamaanta ay sidaan. Sidaad arkaysaan, heestu waa Carab iyo English weeyaan, yara Soomaaliyana way ku dhex jirtaa. Runtii waa hees maaragtay qeyradeedu wadata. Fanaankana waxaa fiican maaragtay wax kastoo markaa uu arkayo inuu kasoo heeso, maaha in maaragtay waxyaabaha kale lagu jeesto. Runtii Maslax Mideeye waxaan ku jecla markasta heese mar walba maaragtay meel ku salaysan amba meel ku socdo oo maaragtay muhiima ayuu soo qaadaa. Magaca Maslax Mideeye markii loo bixinayay baa maaragtay magac culus ahaa. Asxaabta qaaliga, runtii aad baan uga naxay. Wadamo badan waxaa jira muslimiin oo dagaal ka socdo, wadamo badan oo dhibaataysan baa jira, balse aan la ogeyn. Dadka inta badan miidiyaha isku haysta, miidiyaha isku caaya, ma oga muslimiinta dhibaatada lagu hayo. Muslimiintu meel kasta ay joogaan dhibaato ayaa lagu hayaa. Ilahay waxaan leeyahay ka dulqaado meel kasta muslim ku nool yahay. Muslimku waa ballaaran yahay, muslimku ciidaasuba ka ballaaran yahay, maaha Soomaali keliya muslim. Muslimka Ilaahay baa badiyey, maasha Allah. Waxaan leeyahay muslimka meel kastay joogaan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Aad baan ugu qiirooda My Home. Heestu aad bay u macaan tahay, waana hees maaragtay meel ku socota. Markaas bal qaybta kale ayaynu sii socon doonaa. Asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Asxaabtiina kalena waxaan idinka codsanaya inaad usii share garaysaan si qof walba markaa u arko, sababtoo waxyaabaha xunba waad sii share garaysaan, waxa wanaagsan, waxa fiican markaa inaad sii share garaysaan oo dhiigu maaragtay dhiigu haydi kaco. Soomaaliya dhiigu haydi kaco, wallaahi oo bilaa tale ina kaa balsu dhiigu kacay daawada. Waxba hadal yaan idinku badan, waxyaabaha xunba waa sii share garaysaan, laakiin waxa wanaagsan sii share gareeya please. Haddaad aragto muuqaalkayga sii share garee, like iyo share-tana waa xaggaaga. Aad baa mahadsantahay. Commentkana igula wadaag fikirkaaga saliimka ah. Markaas bal heesta aan ku noqono. Waad arkaysaa wadamo badan oo markaas muslimiina ayaa fiidooyadooda ku jira. Tukrigu ugu horeeya, Tukriguna waa wadanka keliya had iyo jeer ka dhiidhiya xumaanta mar walba muslimka lagu hayo. Waa wadanka keliya ugu firfircoon ee ugu dhiiran ee markaa kasoo hadla, laakiin muslimiinta kale waxaad moodaa dhibaatada loo geysanayo dee way iska dhayalsanayaan. Qof kula oo soo hadlay, qof kula soo jawaabaya ma jirto. Muuqaalkeeda ku dheereen maayo, bal qaybta kale ayaynu wada eegi doonaa heesta. Daawasho haboon.
حين تموت أمي، محبات عيني، محبات عيني، بالروح بدم نفديك يا غزة، بالروح بدم نفديك يا غزة، بالروح بدم نفديك يا غزة، بالروح بدم نفديك يا غزة. I'm calling to Afghanistan, Albania, Iran, the bravery Masari and for Tunisia again, the lands of Empire, Yemen is with Bahrain, the lions of Turkey, Ottoman rise again, Somalia, the warriors, Djibouti with the flame, Libya, Mauritania, the shield of Sudan, Azerbaijan, the legacy, Iraq with Oman, Assyria, got my back, my shoulders, Pakistan, القدس نادينا يا أهل الإسلام، Turkmenistan, Uzbekistan, Bangladesh, we are the source of Morati, Kazakhstan will fight, Guinea, Kosovo, Kosovo, Indonesia, Indonesia with commerce, hey, commerce with Malaysia, Malaysia, Kyrgyzstan, Abu Dhabi, Kuwait, يا مكة السعودية، أردن المقام, the power of solidarity, Somaliland will save me. I'm crying for the lost and I can't stop it. Lebanon is my family, the bleeding Beirut. As long as we don't talk, your enemies Kufari will try to kill us all. Wake up, ya Muslim. The force of Malaysian army will defend me. Senegal, the hunters and Niger will lead me. Emirati and Medina Munawwara ya Ali. Morocco will save me, with Mali and secure me. The unity must return, دولة الإسلام. The unity must return, دولة الإسلام. بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة.
Heesta waa ilaa aragteen kule, heestu aad buu dheer tahay. Waxaan muuqaalka aada igu dheeraanaya markaasaa laajigeed intaasaan aan kaga imaanana muuqaalkeena quruxda badnaa. Haddii aad ka heshaan, waxaan ku leeyahay videoga like ii saar. Waa ujeedaa sida quruxda badana markaas videoga uu soo duubay wiilka yar uu sidaa u wadana maaragtay videoga uu matalayo iyo dadka maaragtay intaasoo qof ee markaa calamaanta wata. Heestani markaas waxay khusaysaa dhibaatooyinka lagu hayo muslimka. Runtii Maslax Mideeye waxaan odhan lahaa heesahaasi heesa kale kasii badan. Mar haddaad heesaba qaadayso, Ayaa fiican inaad sii qaado, laakiin Maslax Mideeye waa wataa, maasha Allah. Waxaan leeyahay hore u soco. Asxaabta qaaliga, waxaan ka codsanaya asxaabtaada kale inaad usii share garayso. Muslimiinta dhibaatada lagu hayaana waa dhibaato aada u badan. Waa ujeedaan meelo badan oo muslimiintu lahaayeen, waa ogtiin dhibaatada ka socda, dagaalada ka socda, maalin walba intaasoo kuna qof baa madha oo muslimiina. Ilaahay waxaan ka baryanaa muslimka inuu maaragtay Ilaahay usoo celiyo quwadoodii iyo maaragtay nabadoodii quruxda badnayd ayaan Ilaahay uga baryaa meel kastay joogaan muslimiintu. Aad baa mahadsantii videogiina quruxda badnaa ee Maslax Mideeye, heestii aadka u macaneed inaad ka hesheen baan rajeynaya insha Allah. Aadna waan idinka mahad celinayaa. Guntiga gabagabadii isla soo gaarnay barnaamijka ama videogii markaas aan heestii aan ku wada eegaynay. Ee fikirkiina iyo aragtidina waa ii muhiim, ee xaggoosaygu la wadaaga. Aad baa umahadsantihiin. Inta video kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay anoo miskiintiina yarada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogana isii share gare.